Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan madaxda xisbiyada qaranka, dhallinyaratooda, dumarkooga, haweenkooga, qof kasta oo reer Hargeysa waan la faraxsanahay.
Barbarkayga waxaa taagan maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, mudane Khadar Axmed Cumar, Khadar Nuur, oo isagu kula tukanayey shacbiga magaalada Hargeysa isla magaaladaasi. Maayir, ugu horrey waan ku soo dhoweynayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan waa maalin Ilaahay la weyneeyo oo farxad lagu weyneynayo oo camalkii wanaagsanaaye, khayrkii badnaa ee bishii barakaysnada Ramadaan aynu soo dhammaynay Ilaahay aynu uga mahadnaqaynno oo aynu ugu weyneynayno Ilaahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan farxadda ciidda la wadaagayaa dhammaan shacabweynaha reer Hargeysa, madaxdooda, dhallinyaratooda, dumarkooga, haweenkooga, qof kasta oo reer Hargeysa waan la faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay amniga iyo nabadgelyada iyo xasiloonnida Ilaahay noogu sii wado. Ilahay waxaan noo weydiinayaa arsaaqad barako badan iyo magaalo barako badan. Waxaan halkan farxadda ciidda la wadaagayaa tahniyadda qoyskayga, hooyaday Allah khayr ha siiyo, Masraadan Cabdi oo ugu horreyso, xaaskayga Fahime Cabdulqaadir iyo dhammaan qof kasta oo reer Hargeysa iyo qof kasta oo reer Somalilandna, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan madaxda xisbiyada qaranka. Sidoo kale waxaynu ku jirnaa xilli khayr badan. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga qaboojiyo dhibaatooyinka ka jira bariga iyo magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waa magaalo ka mida magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo reer Laascaanooda inuu nabadgelyada iyo amniga iyo xasiloonnida ka qayb qaato. Nabad iyo nabadgelyana wax ku nahay. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa oon u hambalyaynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay ku sugan yihiin. Ciid mubaarig baan leeyahay, ciid mubaarig. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.